Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dibadhadaana bahda Amandorey Garas Channel, Tona Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsadahay tagna mayba waaye boga joogta culus. Eedii eeda mahadsantiin, eedana maaragtay isinku mahadnagaana. Meel kasta isin roogdaan mayba siin rajayana caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Intaas ku damba mafadow intii ana in badan ana kada dheerada raalahaada asarkun walaabo hunduri. Laakiin mayba waaye, hey, Cumar Milano waa ku salaamay. Mahad ku damba khiyaaray, mayba maysin sheegay hoo bilaahi raallanagada maka dheeradow, laakiin maysin sheegay maaragtay intii oo maaragtay geeka oo maaragtay insheegada arrin muhiim ee magaalada Muqdisho ku dhiiday, arrintaasay oo maaragtay insheegada lankii oo Aamin Madaruur leeraay oo magaalada Baydhabo jeeda boorsadiisa hirdhowdi isbaandhees iyo maaragtay amba dhinaaw iyo qashanka buuhan yamay badhiiday intii diyaaradda soo korofadow erito reedlanku kooyay, mayba waaye kuliyatiga la goboday lanagi oo mabahaasa la eray. Sababta mayba waaye, mayba dhiiday intii oo maaragtay insheegada use la era diyaaradii laku reebo oo la era mayba waaye ilaa iyonay amar damba hamar muku baxa korto. Mayba waaye roog maalinta sabtaga ee haddaha dareerana hooba ilaahay raalli ka nagada lakabalami intii iskoolka commando bolisiyo xafiisje use kooy oo meelus haadir ha ka nagada. Si kasta haato, Aamin Madaruura diyaaradda laku reebay. Muhiimadda mayba waaye, maybana diyaaradda ku reebay lan magaajay leerow Cabdifataax Indhabuur magaajay leerow oo hilogon ee mayba waaye taliyaha mase taliya xigeenka saldhigga elboorka magaalada Muqdisho ka dhex yaala mise kusiman lankaasa mayba waaye insheeg ada diyaaradda ku reebi. Marka lankaas diyaaradda ku reebi, aaminkii iswaali oo jiniiskiradii mayba dhiiday intii markii dambe lankii oonay taliyaha ciidamada booliska Xaaji lanki leeraay intii uu sameeylo koy sadiidiyo muddo hal saac ku badan eelboorka dhatis qeybta oo maaragtay insheegada oo guda ee intii maaragtay meelo fadheedano ka doodeen oo lariniyow maaragtay insheegada aaminka kasaana lanhumihidi unhegaana in badan asla shaqeynaysa faa'iidadis kasaana team Farmaajiska hayni, laakiin mayba lere arintun aran oo eed iyo eed un ku xungno oo mayba waaye insheegada ay live haka jar. Maya, maya, taas ma aha, ogahan, laakiin taas ma ah. Haye, haye, waa tahay. Lankaleed oo mas-uul ah uu siina oo us ileey lankuwaab way hajeebe mayba waaye CID likihiri hirinya ileey, laakiin arrinta saas ma ah, may hajeebayna may hirna magaaladiisa ka jara sida oo aan ogaalkay eyi mayba waaye oo ana la dareeray ana iyadan ku mashquuli live ha ka gala faday, laakiin mayba waaye lankaasa ha qobadi, lankaas madaha qobadi, lanka xijaarayaan isla fadheedan mayna laku wada hadalaay saacado badan. Mayba la sheegayo maaragtay problem kala ma jara. Amar dowladeedu amar dowle mudda ninkii diida dabaal ma era jarnay haa ada meel qof hadda airportka Baydhabo ada kahiraasiya leeyahay dad badan un amara kiraani nidaama kiraani dowladda amar jarahaani. Okay, intana dowladda amar jala rahaay, nidaama la rahahay, dadka ada kahaysidi walila kii haysidi walila koofado markalada ku dowhan sabtaga mayba leedahay mayba ha ka xaadiraase iskool commando bolisia ha ka xaadir. Haddana mayba leedahay maaragtay diyaarama marha korto ma safar korto, roog hamar roog ee mayba waaye in sheegada si nabad emeela degnayti deg hooba kaleedna mayba waaye ani meela degdeg ka siiyay habaa leeray mayba waaye waa xabsi guri ama. Marka si kasta haato ani isdibire eri.
Okay, leeri magaalada laka dhax fasaxay intaan ogaalkay hay, laakiin lan mas'uula hadda hay weerahay oo hadda ila hadalay sindhigaseen oo usiina live ka fiirsadahay maybay leeyaha mayba la erayhan lanka way hajeebe way haqobaday way hiray CID kirinyin ma jarta arrintaasay. Laakiin lanka mayba waaye diyaaradda laku reebi, mayba waaye Xamara roogo sabtagiyo meelasay ka balansanyi walaagi oo maaragtay warbixino mise information insha Allahu reeda ku sheegni doono. Waa sheekadii wareer male mayba waaye reewanka mise maahmaaha oo Soomaaliya mayba jarte oo leera jaray dilaayow dil baa kuu dambeeyey. War lamba macnaha hooba una afka kii kan hoona kafasirnona lamba jidkiisahay gowshay jiifoy. War hoobaada uunsa gadaasi mayba waaye adoo uunsaha kow urowlay dhimadaas hoobada qaado dariiqa intay isbaarista haystay maalin kasta isbaara dadka dilaasi adoo isbaara kiintaada laylan ado ko gaan fudud intiya ku korsi Madiina maalinta ka dile. Hoobaada mayba waaye si kale taagti. Marka si kasta hato aamin mayba waaye in badan iyo dad eelboorka magaalada Baydhabo isla haysii dad badan ku reebay, dad badan ka dhibaatay shalayinka damboyti. Mayba waaye dad oonay oo ganacsatee meelo ka dhibaatay xiraabtun ha kiigdi dad weriyaal oo sidegof ee maaragtay insheegada nabad sugidda meelo mayba waaye ka reebati walaagasay dhongna amar oonay usiyoonay Lafta Gareen dadka milkiilayaalka maamulka oo meele eh oyo oo maaragtay insheegada dadka askarteen dhiibeen askariga oo caadiga eh dembe ma leh mayba waaye lanshaqaayo hooba maaragtay amarkiisu lasi isu fuli waayo usiiba la buriya mas usiiba tilaabo kale lakuse saas daraadee. Marka aamin iyonay adeerjay walaagiyo susuubiyaayeen iyo maaragtay lakasuubiya dhima leh si kasta haatoy bes e mayba sugahayana hadda aamin tiitis waaba aragayhe maaragtay insheegada lanki dugudow hayna haro inti lere laakiin maybas in sheegay oo maskantin reedanka nagadaasana isin ogdin ogaaytay shalmay geerad musharax Shiinamaalo Nuuroo weeraraana waqtigiyo lahaayeen oo ku fashilamaayo lamaadiyo bas degdeg eh hamar hangala inti leeri laakiin hamar hagala marka leeri oo ilka asay iyo hiren oo iyo hiren mayba waaye in sheegada Gaasin Moogow iyo maaragtay Cabdullaahi Balaag iyo dadkaasay iyo hiren mayba dhiiday inti oo ha life ka jara wala ka darsadaase. Haye, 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 haye. Ana makajara, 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 makajara yaari wadaayke. Marka si kasta haato mayba waaye waqtigii dadkaasay la raafayay, la hiraayay, la dhibaatayay oo isin ogayteen oo Baydhabo laka dhibaatayay wayn weeri. Marka lan weeri maalintii habaa hamar hambaha madileeri Lafta Gareen ogayteen proposal been ee hadhaji mayba erayha mayba waaye in sheegada nimankun la dagaalan argagixisi wadaan howlgala ka jaraan haddama baha koran ani hool in haayan asarkiisu saas eri hiraabtina mayba dhiiday intiisu maaragtay afarton lam bilaange aanole usaha aruuriyo meelo usaha fadheesi aamiina meelaha fadheeda nimankii AMISOMna hal qof macalin ahnin diraleera masabar laha ku uso oo laleey mayba waaye saraakiili la dagaalanka oonay argagixisada oo tababar unku furmi oo Baydhabo sheeke hayti ruwaaye hayti macnaha Lafta Gareen diidowkii isu diiday nimanku intiyo hamaran baahan ya mayba waaye in sheegada laka dhumyaay oo laka maaweeliyaay. Si kasta haato muhiimadda marka mayba waaye dhankii si kasta haato hadda galanganka jara way hay hamara lakahay insha Allahu ka dadaalan unina owkila yoonay berye hiraabti sidii usalanka dhuujii lahaay oo USA maaragtay USA Baydhabo ninka nagada lahayna bes e mayba nindhimadan nindhimana wadaykay dugada usiina inti leera kale xijaara hergebka dhiyay malab fadahaye haroor maaragtay aagteedo malab hagaad anuga mayba waaye baare iyo mayba waaye malab hamaragaado kasay lama jirka malab maduus hagaado hamar seeda markuu siina markaasa la gobado doono. Si kasta haato mayba waaye sisiibowki bilaawdi howlgalay bilaawdo doonan xaaladda isku faylata doorashada sidiiteelay isbedel majara mayba waaye laakiin walaayo fadow sheegoy laakiin una 19-kii weli niin balanson 19-kiya sugahayne laakiin Baydhabo seedow seedoy laakiin hamarka gayliyow ka gayliyoy laakiin kale oo meel kala fadheedo isi kusayta laakiin mayba waaye muhiimadana intii oo maaragtay insheegada maaragtay 19-ka December doorashadii oo dhiin. Si kasta haatoo dhaqdhaqaaqay magaalada Muqdisho ku bilaawdeen, sidaan hordhaambasay sheegay ee Shariif Xasan oo maalintii shalay hayti USA magaalada Muqdisho USA hadeeri oo USA musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed usu ku mid eh, mayba ka hoolanya sidii usu la kulama lahaayay dadkii siyaasiyiintii mucaaradka hayan Hamaroogi, usii Farkeeti sargeen, usii Ilyaasi sargeen, usii Madoobiyi sargeen, usii oo mayba waaye dad badan oo maaragtay iska garyaayaan oo owkreeta ku sheego doonno oo maaragtay sarga doonan iyo jaran, dad badan oo isargeen a jaran. Muhiimadda marka mayba waaye, mayba la dhisahaye, maaragtay, mayba la dhisahaye midowga musharaxiinta waleerow. Midowga musharaxiinta hooba la dhisanhe, mayba waaye wala la dhisahay midowga dib u heshiisiinta mee wala la dhisahay, wala la dhisahay mayba waaye midowga musharaxiinta. Meel marka doorasho ban ku jarna musharax oo inis dhiso oo meelo diyaaran nagada ma jarto. Way baha doona insha Allahu Baydhabo la seedo doono doorasho la fadahaye, doorasho maaragtay ujeedada leta. Laakiin Laftagareen hayna weli injeero ugaaleedi tisamayba isku aamahaye Addis Ababa. Ilaa hadda lan oo siyaasi mise mas'uula use la kulma use qaabili ma jara. Ho use qaabili faday mise saraga faday mayba waaye yoba mayba waaye Facebook la siinka bootay lahay, hindo la siinku geli lahay. Laakiin alxamdulilah dadkuusu turjumaanadan oo maaragtay meelo rooganba dad oo mayba waaye insheegada oo maasha Allah walkala maka daraw warshayma noofokado walaal walaagay tallaabay usugaada injeera aamo iyo gaylaad walan hayno usadahay male hoobusila mas'uula la kulamana maqaryaana sheegan ilaa maqari kornaba walaagay war ejar maqari korna sheegan. Si kasta haato tan kaled mayba aragaayay Generaal Mahad oo usu weli inis maleeyow taliyihii ciidamada asluubta usu inis maleeyow ya mayba aragaayay hiraabtun usiina booqasho kaseedi xabsiga oo magaalada oo Baydhabo use oo mayba waaye meelo maaragtay dadkii hirinaya meelahanka khudbay, laakiin makasi kor ana sababto iyoonay maaragtay ujeedada iyoonay karaamada macnaha dowladda ana la ariikee leh miya sheekada ma fahmi kor. Taliya asluub ahaada jari helkii obana kusi handhamaati ku gudubi xildhibaan qaranganagadi xildhibaannimadiis ka dhakadoo meelo rooga isku faylahayti, laakiin mayba waaye urlisa hagaadi maaragtay xabsiga hiraabtunka dhex jira. Waryaa maxaa lagu soo xiray adi? Waryaa adi maxaa u xiran tahay? Waryaa adi yaa ku soo xiray? Waryaa adi maxaa hadlaysay? Waryaa Shabaab waa la dhameey moogtiin, idinkana waa laidin dhamayna meelaka bootay hay makasi kor. Marka si kasta haato taasay naftirja mayba waaye xadgudub oo mayba waaye dadka maxaabiista ee meelo oo kihiran jeysidahay inti lang oo mayba waaye in sheegada oo askarinan hayna, booliisnan hayna, sarkaal oo kalenan hayna, xildhibaan xildhibaan hoolis mae mayba waaye xabsiga oo dhex intii iskuul hangaado askarto in hindo farta ku geliya mae. Si kasta haato mayba waaye maybaan aragaane tan dhirig dhacsi iyo nay mayba waaye maaragtay meelunganin hirintan aragaan sababtee mayba waaye mayba horti oo maaragtay ka jees jeesay hiraabtun dadkii oo maxaabiista hirinaayeen iidan ku xungna. Si kasta haatoy iidan mahadsantiin. Aamin ma daruur warjay walaahi ha ku guduba dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo hadda bilaawadaayaan oo xaaladii meelfayl hadda marahayta walaagii ha ku cusboonaada may kalado maaragtay sheegada walaagii war kale oo muhiimi oo meelo ku saabsan ha haraantii doonna hasiin gudbii doonno. Tan kale may kaladoo aragaay Dr. Albaba usiina haraanto tuuro waa usiley dib u heshiisinta la sheego lacala hooba oo dhiida heer Baay Bakoolay maaragtay qusayt iyo lay kulmaayaan una reer Digil hoobeena una reer Shabeellaha Hoose hoobeena doorasho lay kasaan hooba doorasho la diidona dowlad usuba dhisadaana ley ciidanka taageersana ciidanka faraxsana way kiila shaqeeya oday bahal way kiila shaqeeye garabkaa surugno dowlad cusub inteeda dhistamayba waaye reedkaa surmaana siinku amar qaadaan. Tan kaleed mayba siin sheegay ciidamadii deegaankii Kasadheer roogaan baahan howlgalaan baahan mayba waaye Beledul Aamiin meelo maaragtay sheegada iyo dhexgaleen araga haytan. Tan kale mayba haya muuqaalihaay askarti meelo laka dili oo Shabaabka laku diliyahay, laakiin mayba waaye Facebook kasaasan hooba lahdhika mayba waaye walaagaas amal inta badan maaragtay maana qaladaas soo badi camal la keere Facebooka la koohire mise liveka la kooxadide saas daraadee mahabandhikow. Idan mahadsantiin maaragtay walaagii cusub kale reedaha ku sheego doono.
Tan kale siyaasiyiinta oo reer Awdigil eed iyada mayba waaye hoolfaylan wadan lankiyo koolkooliyowna lahaay warshay waa ku.
Musharaxiinana waxaan ku dhawaaqaynaa inaan musharaxiina dowlad ka dhan ah Lafta Gareenaan ku dhisanaynaa magaalada Baydhabo. Xildhibaanaan soo xulanaynaa, madaxweynaan dooranaynaa, laba madaxweyne yeelanaya Koonfur Galbeed. Haddaaba kuu sheegaa, tiimkii kaa horreeyey Nabad iyo Nolol qaabdarada ay ku baxeen waa aragtee. Adna haddaa sumcad leedahay, adoo sumcaddaada ilaalsanaya, Lafta Gareenoo madaxtooyada Koonfur Galbeed ka soo baxaan leena. Annaga haddaa waxaan diyaargarow buuxda ugu jirnaa inaan Baydhabo aan ka degano. Siyaasiyiin anaga xaq iyo xuquuqna waxaan u leenahay deegaankeena inaan tagno. Maanta wadadaa bixi lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka ay shir la lahaayeen, saas darteeda loo baahdo, laakiin 1da bisha wixii ka dambeeya siyaasiyiinta oo dhan waxay ka degaan magaalada Baydhabo.
Waa tahay kolkooliyow, eediyada mahadsanyi muuqaalkii hasiingeli. Mayba waaye geeka bu wafdiya bahfadaay Baydhabo bahfadaayaley, laakiin mayba waaye kubaagadan, laakiin mayba waaye bili kowtay walaay ku dambooyey Baydhabo liska shabeelley. Tan kaleed magaalada Baydhabo mayba hadeeray ciidamo oo degmada Berdaale ku baxeen, ciidamadaasay oo soo gaamiyo maaragtay insheegada Idruus Cabdullaahi korneelka. Maybana ujeedadii tamafadawantiana maaragtay insheegada meeliyo target iyo rasmi ahaan ay sheegan, laakiin hown un kormarna mayba waaye howlgal maybanan sheegay niman saraakiil eh Shabaab eh oo mayba waaye deegaano oo kumid eh tuulooyinka Baydhabo hoos kooyayaan oyo mayba waaye dhibaato ka suubiyayaan dadka shacabka ee zaki iyo bilaayi rafaadyo ka hayaan. Maybana qorsheeyahayana waqtiyada socda weerare gaadma antiyo meelasay oo ka qaadano meelasay iyo weerarana dadkaasay mayba waaye mise iyo oona nooliyin hagobadan mise meelaha ka dilan qorshee wadan ciidamo oo maaragtay oo qalab iyo dhamaystirniya magaalada Baydhabo hadeereen meela ka wajahyin meelyo ka wajahyin mukoordhiyana mar alla markii howlgalkii ha fulyan iyo lankiyo beegsadahayaan markii hoqobadama kudow hadoon noo bilaahi raala kanagada. Ida maasintin iyadana siin kuma hadnagaan insha Allah walaayo cusubna mayba waaye in sheegada reedasin ku gudbi doona, laakiin muhiimadana live kuwan hangale oon reedsinkanaga mayba haytahen Aamin Madaruur oo airportka magaalada Muqdisho use oonay ambadhinaaw iyoonay maaragtay isbaandhees hamar ha ku jabnaysidii ba midoow ha ka shubday boorsuwiin ha ka buysidii oo la qobaday mayba waaye kuleetagreeda la qobaday diyaaradii laku reebay oo use maaragtay xabsi guri Xamar ka eh xilligun maalinta sabtadan use ka balansinyey xafiiska yaala mayba waaye iskoolka leerow commando booliisiya leerow. Maybana mayba waaye Aamin Madaruur diyaaradda ku reebay lang magaajay leerow Indhabuur Abdifataax Indhabuur lang leerow oo xilligun use matalow kusimaha mise use eh ku-xigeenka taliyaha xabsiga oonay maaragtay airportka magaalada Muqdisho kayaala oo booliiska leeyin lanka oo xukuma oo Abdifataax Indhabuur leerow lankaasa xaqobadi. Markii dambe mayba meelan seeday mayba waaye Xijaar lanka leerahay abaada meelalaka doodi intii us inis waalne maaragtay usoo caafimaad u qabo si tartiiba usun hero iyo maaragtay lan sheegi waana sidii yaweeli. Warar qaarna oo hadda uu ku intaan live one kajar ha ideeraan lanki way jeebaday CID lakihiri maya, laakiin warkaas ana ma ogolan. Mayba waaye lanka diyaaradda laku reebi sabtagana meelasa laka balmi walaala walaagi oo maaragtay sheegad oo tilaabay usuluk usamis amare habahano reeda ku sheeno doon waayo mayba ogna hordhaan amar diida inti Lafta Garan ususuubi dugudow iyoonay Aaminga lanweeri ana singaray hasiin bandhiki oo Hamar lankuweeri oyo mayba waaye Lafta Garan usere nimankun guddiga la dagaalanka argagixisada iyo kumid ayin howlgeli fulyahayan dhaqdhaqaaqa idinga weedaan hadda ma awoodan intiyo meelan baahan usere si kasta hata walaagi war eh kusboon aamin hasiin gudbi doona. Eedanan maasintin eedasin kuma hadnagaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.